Kulanti wacan daawadayaal, subax wanaagsan. Furmaha dagaalka xalay saqdii dhexe ilaa iyo hadda adila hadlayo subax ah waxaa dagaal uu ka socdaa Masaajid Cali Gaduud, waxaana isku haya ciidanka commandoska Danab iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab oo ciidan aad u fara badan soo gelisay deegaankani. Kooxda Al-Shabaab oo waayahanba Aadan Yabaal kusoo dhureysay ajaaniib fara badan ayaa caawa xalay waxaa isku faran saareen ayaga iyo ciidamada dowladdu deegaanka ama degmada Masaajid Cali Gaduud, halkaa oo Al-Shabaab loogu dilay rag fara badan. Muuqaalkaad arkaysaan waxa uu inoogu imaanayaa furmaha dagaalka, waxa oo hadda oo dagaalka socda noo soo diray mid ka mid ah askarta kaa oo sheegaya in Al-Shabaab lagu guuleystay markaana jab culus la gaarsiiyey. Waxaad arkaysaan Shabaab oo la ceyrsanaya islamarkaana gawaari ku fakanaya, kuwa oo ciidanka dababursanaya islamarkaana ay rasaas ooda ugu qaadayaan. Rag saraakiil ah oo amiire ah oo weliba ajaanib ah ayaa halkaasi lagu dilay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtooda rasmiga ah, halka ay ka yimaadeen iyo wadanka ay u dhasheen. Marka hore waxaan kaa codsanayd muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo. Maalmahanba gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kusoo qulqulayay ajaanib fara badan, kuwa oo laga keenay Etoobiya, Morocco iyo Yemen, kuwa oo la doonayay inay carqaladeeyaan deegaanka iyo degmooyinka ay ku harsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dooneysay inay ka faa'iideysato mashquulka dowladda dhexdeeda ah, islamarkaana xisbiyadan ee isqabsigan ka taagan Muqdisho inay ugu faa'iideysato in degmooyinka waaweyn oo ay Moqokori, Masagawaa, Maxaas iyo sidoo kale Buulo Burto ay weerar ku qaado, islamarkaana ay la wareegto oo ay dowladdu halkaasi kasoo marto. Laakiinse macaawisleyda deegaanka iyo ciidanka commandoska Danab iyo Gorgor oo iskaashanaya ayaa markasta waxa ay sameynayeen ama warqab ah in deegaanada u dhow dhow ee laga soo weerari karo inay dagaal ku dhufo dhaqaaq ku qaadaan. Waa tan keentay in Masaajid Cali Guduud lagu dagaalamo. Masaajid Cali Guduud hore dowladdu uguma sugneen oo labada dhinacba waxa joogay malaha oo waa laga kala cabsanayay. Laakiinse ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka warhelay in halkaasi guluf dagaal uu ka socdo, markaana Al-Shabaab waxay kasoo abaabulayaan, ayaa weerar gaadmaha ku qaaday, halkaa oo ugu dambeyn ay ka dhalatay in xabado toosa lasoo adeegsado. Dagaalka oo socday xalay saqdii dhexe saakay ilaa iyo hadda adila hadlayo weli waxaan laga warhelin ama la helin khasaaraha halkaasi ka dhashay ama dhimasho iyo dhaawac wuxuu noqdoba. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay dirtay wafdi fara badan oo ballaaran, kaa oo ka koobnaa culummo, odayaal dhaqan, xildhibaano iyo saraakiil, kuwa oo shalay ilaa iyo xalayba la arkayay iyaga oo ciidanku dhiirigelinaya islamarkaana ku sugnaa Nuur Dugle iyo deegaanada u dhow. Senator Afcadi oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna nin kasoo jeeda deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe, ahna nin ku caanbaxay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, ayaa furmaha dagaalka ku sugnaa, kaa oo hadallo kooban ka jeediyey shalay ciidamo fara badan oo macaawisley ah iyo kuwa dowladda oo laisugu keenay meel bannaan ah, islamarkaana ku dhiirigelinayay in dagaalka ay galaan oo bahashu ay caqiida ka dhigaan. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbadda uu jeediyey Afcadey. Waxaan kusoo laaban doonaa xogta raggan Al-Shabaabka ah. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelkan aad subscribe soo tiraahdo si aan u helno saaxiib adigoo kale.
Horta aad iyo aad mahadsan tihiin. Aniga war badan ma aqaan, anigu dagaalka bisaan aqaanaa, wax kaloo aqaan horta ma jiraan. Waana isla joogi jirnaa, waa ogtihiin. Nimankan aan shabaabka ah oo dhulkaan socda waa isnaqaanaa, tabartoodana waa la ogyahay. Hadda ka hor mar anoo dagaalka ku jira markaan nimankaan raacdaynay oon geynay dhulka Galguduud, habeen anoo iska joogaa wax igu soo degeen. Marka wax yaraan ka tirshoo gabaya, haddaad beijadka ku aragteena waa aragteena oo malayna. Xagga waxaa fadhiya saaxiibkay Igeeya geeljiraan ahee godadka ay ku gambadaan, saaxiibkay iyo rag kaloo saaxiibaday halkaan ku dhintoon aad u ogeynay, Allah u naxariisto, oo aan wada aqaano. Marka gabayga markaan soo waday soo waday soo waday, waxaan ka soo bilaabay markaan Xamar ka nimi. Marka waxaan yidhi: gooyaha Banaadir markaan gulufka soo qaadno, shacabkuna gadooday, hubkii gacanta loo saaray, waatay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeena. Galabtii khamiisaad markii fooda la isgeliyey, sida Cali Guduud loogu gala waynu garanaa. Cali Guduudow naga jira ma taarta horte. Dhufayskay galaan iyo markii godadka loo daatay, nimankii gafuurada xumaa geeriyow timida, gablan iyo halaag baa ku dhaca gobolna naafoole, gardarooyaashii baqay dabada giijaane, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii juxay loogu gala goor habeenbara. Ma ogtii horta yaa gamaarkooda waa too u kaco godadka waaweyn. Markaan gabayga saas u waday, waxaan ku soo gebagabeeyey: Galguduudiya Ceeldheer raggii gulufku u dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahaye.
Niman yahow, Shabaab wow go'o, wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doon baa ku haray gobolladeenii. Guulaystayaaloo rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warkuu geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Ereygaan waay marka ereyga labaad kaasa beere beere. Allahu akbar, beere. Soomaaliya ama cidda ay qusayso ereyga aan weydiiye waxaa waaye, mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelayna? Wax iiga jawaaba lama hayo. Jawaabtii ragga laga rabo raggan waaye marka. Sooma Soomaaliya, Soomaaliya welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Shabaabna waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Guul iyo gobonnimo. Inta dhimatana Alla u naxariisto, inta dhimataan bedelaynaa, ama godkay galaanaan gelaynaa ama guushaan keenaynaa. Soomaaliya.
Siya dhaa horaa la dhamaystiraya, maalka horaa la burburinaya, daarkaa looga dhacaya. Nimanka iyagaa waxaan dil ahayn male, waxay yaqaaniin waa xabad. Waxayna dhahaan culammadu cadowga saa'ilka ee horarka oo dal iyo diin iyo dad midnaba aan dhaafaynin walax ka waajibsan ma jiraan oon tawxiidka ahayn, laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka aan shartiisu ku herayn in la dilo moogiye waa la dilayaa. Nimankan hadda idaaya ma nagu daayaya in la dilo le waay mujeeda. Nabigaana sheegay calayhi salaatu salam inay sharu qatla taxta adiimi samaa, samada hoosteeda kuwa la dilo kuwa ugu sharta badanna inay yihiin. Yaa ugu khayr badan ma taqaan? Kuwa iyagu dilaan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa qoom oo dhallinyaraa oo dabaallaa oo caqli gaaban oon qur'aanka inta dhaafin oo mujeedaa muslimiinta laayon gaalaba ka dhiijin iyagoo gaal dilaya maad haysaa. Muslimiintay masaajidda ku dilaan. Masaajidkan yuu fadhiista iridiisa kulaho kumalaho aa markuu kabaha sii dhigaa nag iri kuyi haddaan salaadaana ku badbaadayn ka waran. Yaa inay dabaalla yihiin maxaa kugu daliila ma taqaanaa? Ninka lagu qanciyey ina baxdid soo qarax ee albaab fur, adugu albaabkaan si aan u galno adugu yamiin isku xirta nagu dhakuy xaalada waxaan helaa jannaan helaa iyo haddii janna lagu helaa aduu maad gashi.
Ragga inta fadhiyood u jeediinna waa raggii deegaankan ka soo jeeday oo loogu talagalay inuu ka qayb qaato howlaha hadda socday, abaabulka hadda socda loogu talagalay inay ka qayb qaataan. Waa raggii ilaa iyo Guulana ilaa iyo Aaday Baal ka soo dagaalamay dagaalkii ugu dambeeyey hadda Wargaadhina ka qayb qaato. Rag badan ay uga shiideen, uga dhinteen. Haddana waxay diyaar u yihiin in meel allaale meesho lagu aadiyo ay ka qayb qaataan. Ma aha inay u joogaan hadda Wargaadhi bis, deegaanada Abgaalo dhulkan dhammaan la rabo hadda in laga duba xoreeyo loogu talagalay. Waxay diyaar u yihiin meesho culeys ka yimaadna in ay u gurmadaan oo loo qaado, meesha la yidhaha dagaalaad ka gelaysiina inay ka galaan. Ma aha dadku sinaa doona deegaanka jooga degan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ku soo dhowaada. Hadalka dheere maa waqtigaa nagu yar.
Meeshaan war badan ma looga baahno, waa ogtihiin meesha wax naga inta waa ogtihiin, waqtigana waa ogtihiin kooyo kuleelka waqti dheer meeshaan fadhiista. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin, mar labaad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in yar. Dadka halkan joogo waa Abgaal oo dhan waaye, waxayna u yimideen inay arkaan farxadda iyo arwaaxda ay u qabaan dadka Wargaadhi, dadka deegaanadan oo hadda xaruntooda ay tahay Wargaadhi, inay u yimaadeen, inay soo arkaan ay rabeen oo ay ku maqleen wanaag ku maqleen. Laakiin wanaag ma jiro, hal qof oo wanaagsan ma jiro. Haddii aan inta wanaag dadka kaa jiro kula dhashaysan wanaagsanayn, kasoo bilaabo Cadaan Nuur Dugle dhulka ka sokeeyo iyo dhulka kaa inta ilaa Raagcel ku xigta ku jirta, dee si fiican kalena ma fiicnaan kartiin. Dadku farahaas waaye, waa inay isku xurmaan soo maa. Waxaan laga rabaa wanaagaad leedihiin dadkaasaa leh, qeybaadna ka tihiin. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad lama laabtiin. Waxaad qiyaasi kartiin meesha deegaanadu ay jiraan nuxur kale oo dhaqanka ku jiro iyo badda intay noo jirto, intee naga dambayso, intee naga badda, intaa badda xaa naga hayo. Hal mar haddaan inta la aado badda la gelaa, badda noolama taallo. Waxaan idinka codsaynaa inaad dadaalkiina muujisiin. Waxaad nasiib ku leedihiin inaad haysatiin hogaamiye dhaba, sargaal dhaba, qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, gacan furan, aan daalayn, carradana aysan aan nabayn, inuu madaxdeeda nasiib ku leedihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad dhabar ka qabsatiin, lees maqlo, lees dhegaysto, leeska warqabo xilliga dagaalka iyo xilliga nabaddaba. Hadda xilliga dagaalkan ku jirnaa, haddii khilaaf yimaado inba qof walba meesha rabtay ka baxdo, guul ma jirayso, sharaf ma jirayso. Waxaan maanta markhaati ka nahay inaad dad fadhigooda wanaagsan yaad tihiin, taariikhna aad leedihiin. Laakiin taariikhda nin wana haddoosan hogaamiye fiican jirin, dad wanaagsan ma imaan karo. Waxaad haysatiin baan haysanaa, hogaamiye fiican haysanaa, saraakiil fiican haysanaa, ummaddana waa haysataa. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaadan ceeboobina, Sharaftiina aad eleysiin, deegaankana aad dhowrtiin, diriskiina aad dhowrtiin laydinka rabaa, nalaga rabaa.
War badan meeshaan ma soo istaagin. Ragga ay hor fadhiya waa raggii waddanka ila xoreeyey. Markaa waddankaan ka saarnay khawaarij. Raggii reer Warsangeli ma joogaan oo ila socday? Ma joogaan, waa yartaa. Rag waa dhintay, waa ogahay. Rag badan aan joogin baa waagaha jooga. Marka qaybta raggii dhintay inay galaan baa la rabaa. Haddaana annaga ka saarayna, annagaa dalka saraakiil u ah, annagaa askar u ah, annagaa ciidan u ah, waana iskaashanaynaa. Diyaar ma tihiin?